Maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada Gabiley ayaa maanta deeqo raashin ah oo kala duwan u qaybiyey qaar ka mid a bulshaweynta ku dhaqan magaalada Gabiley, gaar ahaan dadkii ay saamaynta ku yeelatay xaaladda ba'an ee COVID-19. Mas-uuliyiintani gobolka Gabiley oo intii lagu guda jiray qaybinta raashinkaasi warbaahinta la hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay tabaaraka watacaala baynu u mahadnaqaynaa isugu keenay saaka deeqdan raashinka ahaynu qaybinayno ee ay soo direen guddiga guud ee COVID-19 ee dalku. Waxaa kaloona mahadnaqayaa intaa dabadeed barasaabka gobolka, meeyarka, taliyaha saldhigga. Saaka hawshii halkan aanu ku qabannay mar baan wada furay 2000 ee qoys. Qaybihii aanu u dhignay waxay u socotaa si aad u wanaagsan, waxaanay u socotaa qaab nabadgelyo leh oo deggan. Insha Allah waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inta dhimanna inuu inoo dhammaystiro, sida wanaagsanna Allah subxaana wa tacaala uu inoo waafajiyo.
Raxiim. Maanta waxaa magaalada Gabiley lagu qaybinaya raashinkii caawimada ahaa 2000 oo qoys. Waxa ay bilaabatay 7dii subaxnimo, imika saacaddii oo 12kii si nabadgelyo ah, iyadoon qofna qof hirdigin, dhammaanna ay hay-adda diiwaangelinta sekadu ay kaalo wada siisay ayay si fiican noogu dhammaatay. Waxaannu mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka, maayarka magaalada iyo guddoomiyaha sekada, diiwaangelinta sekada oo si fiican usoo habeeyey. Annaguna nabadgelya ahaan intii laga qusaysay toos ayaanoo qabsanay. Ilaahay baana nagu mahadnaqaynaa in 12kii marka si fiican 40 qof noogu hadheen, si fiicanna ay u dhammaatay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu aleyh wasalam. Badhasaabka gobolka, guddoomiyaha hay-adda diiwaanka sekada ee gobolka, taliyaha saldhigga, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaanu ku qaybinaynay raashinkii guddida COVID-19 ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu tala gashay ama u qorshaysay in dadweynaha reer Somaliland wixii uu saameyn dhaqaale iyo duruufahooga nololeed saameeyey lagu kabo, oo magaalada dhexdeeda Gabiley maanta lagu qaybinayay 2000 oo qoys raashinkood. Ugu horreyn aad iyo aad baan guddida ugu mahad celinaynaa. Mar labaadka runtii waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa xafiiska diiwaanka sekada oo Sheekh Xamse halkan inagala joogo oo qaybinta raashinkaasi farsamo ahaan inoo qaabilsanaa, iyo sidoo kale hay-adda NADFOR oo guddida wakiil uga ahayd qaybinta raashinka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida farshaxan kale ee wanaagsan ee arrintaasi ay u soo qorsheeyeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa taliyaha ciidanka, taliyaha saldhigga magaalada Gabiley iyo ciidankiisa oo si aad iyo aad u wanaagsan uga howlgalay, iyadoo 2000 ee qoys aanu qorshaynay ka guddi ahaan in hal maalin lagu qaybiyo. Loo qorsheeyey magaalada afarteeda xaafadood xaafad walba in 500 oo qoys lagu qaybiyo. Hadda oo ay duhurkii ku dhadhowdahayna ay gebagebe ku dhowdahay, saanu ugu talagalnayna insha Allahu tacaala ay maanta ku dhammaan doonto. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay. Dadweynaha reer Gabileyna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u weeleeyo oo Ilaahay muxuu ahaa dee duruufaha yimiday aynu Ilaahay ka magan gelino in runtii aanu sidaa wanaagsan ee deganaanshaha leh ay raashinkii u qaateen aanu iyagana ku hambalyayno. Guud ahaan Ilaahay baan subxaana wa tacaala weydiisanaynaa xanuunkaa dhibaatada badan ee saamaynta kala duwan inagu yeeshay inuu Ilaahay naga badbaadiyo. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Gabiley, gudoomiyaha hay-adda sakaadka ee gobolka Gabiley, taliyaha saldhigga, saxaafadda, dhammaantiinba waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, run ahaantii maanta waxaanu halkan si nabadgelyo ah ugu qaybinay magaalada Gabiley raashinkii guddida heer qaran ee COVID-19 ay ugu tala gashay dadka duruufaha dhaqaale iyo danyarta ay saameynta ku yeeshay xanuunka COVID-19, oo runtii ahaa dad kala duwan oo criteria kala gaara lahaa. Dadkaasi 2000 oo qoys bay ahaayeen. 2000 oo qoys waxaan ugu kala jebinay afar qaybood oo runtii meeshiiba 500 laga dhigay. Si nabadgelya ayay ku bilaabantay oo nidaamsan oo runtii ay soo diyaarisay oo aan aad uga mahad celinayno guddoomiyaha hay'adda sakaadka Oo runtii juhdi badan iyo wakhti badan geliyey sidii hawshan ay u fududaan lahayd una hirgeli lahayd. Marka maanta si nabadgelya ayay 2000 qoys uga hirgaleen degmada Gabiley. Dadkii la soo gudbiyey ee duruufuhu ama dhaqaale ahaan ama danyar ahaan soo galayna runtii way qaateen, wax dhibaatayna kama dhicin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka runtii aad baan uga mahad celinaynaa. Runtii waa amaawiirtii iyo talooyinkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii ugu talagalay iyo guddidii uu abuuray, annaguna aanu ahayn qayb ka ah guddi heer gobola oo runtii hawshaa iyaduna loo sii igmaday. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Ugu horeyna waxaa mahaddaale madaxweynaha iyo guddidii COVID-19, iyo runtii waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa guddoomiyaha golaha deegaanka iyo taliyaha saldhigga iyo ciidankiisii iyo guddoomiyaha hay'adda sakaadka ee gobolka oo runtii si xilkasnimo leh hawshaa uga soo baxay. Intii qaadatay na waxaanu leenahay Ilaaha idiin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Juba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.